Ayaad usoo koobtay una tifaftirtay. Aragtidaana run ahaantii dambe ood soo jeedisay waa aragti dhexalgal ah oo aan rajaynayo in xaruntuna ay u tafaxeeda doonto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay anfici doonto. Iminka waxaan siinayaa Ustaad Cabdulcasiis Xildhibaan. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka. Run ahaantii, maadaama aad tahay qoraa Soomaaliyeed oo wax badan ka qoray siyaasadda iyo suugaanta, waxaan doonaynaa inaad falanqayn kooban naga siiso awood qaybsigii beelaha Soomaalida iyo sidii uu wax uga qoray, Allah u naxariistay, qoraa Cabdiqaadir Oromo. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Sharaf ayay ii tahay inaan galabta idinkala qayb galo doodan xarunta ay soo qabanqaabisay, ujeedkiisuna uu yahay sidii dadka Soomaalida wax ugu ogaan lahaayeen qofnimadii Eebbahi naxariistii jannaha siiya Maxamuud Oromo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ka hor aanan ka jawaabin su-aasha i weydiiyey. Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Oromo wuxuu ahaa ruux Rabbigii abuurtayna ka cabsada, dadkiisana ka xishooda, xaqana aan ka gabban. Anigu waxaan aqaanay geeridiisa ka hor muddo ku siman 25 sannadood oo aan saaxiib iyo jaal dhow la ahaa. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago wixii uu ararta ka dhigan jiray intii uu noolaa, oo ahaa: dulmanahan u doodaa, danyartaan la jaalahay, doqonka iyo damanahan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dadan Rabbigaan u daayaa, Rabbigaan u daayaa, intaan dunida joogana dastuurkaygu waa kaas. Waxaan rabaa in dadkii ka qaybgelayay doodda, waxaan rabaa inaan xusuusiyo bugaagtiisu waxay ahaayeen. Ruux saddex ku tilmaama iyo ruux afar ku tilmaama, intaasi waa ka badnaayeen. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Oromo wuxuu ku dhashay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin aad u jecel anta iyo qoraalka. Intii uu noolaa u qoray dhowr buug oo sida aan sheegi doono u kala horreeyey: Sooyaalka Soomaaliya, Sababaha Burburka Soomaaliya, Tiirka Colaadda, oo la daabacay horraantii sannadihii 90-aadkii. Waxaa ku xigay buugga afraad oo ahaa Hadimadii Gumaysiga. Waxaa ugu dambeeyey buugga la yiraahdo, waa buugga shanaade, buugga la yiraahdo Taangiga Tigreega, oo la daabacay dabayaaqadii 2007-dii, soo gelitaankii ciidamada Xabashida ee magaalada Muqdisho. Intaas waxaa dheer, intii uu noolaa horraantii sannadihii 90-aadkii wuxuu wax ku qori jiray warbaahinta madaxa bannaan ee weli ka soo baxda magaalada Muqdisho, sida Qaran iyo Xogagaal oo wargeysi ah, sheekooyin xiise leh oo ay ka mid ahaayeen Ilmo Dahaba Tolmoon, Salaamullaahi Calaa Xujaaj iyo Dhagax Kariye, oo fasiraado kala duwan laga bixiyey, kuwaasoo dhammaantood uu wanaagga ugu tilmaamayey dadka Soomaalida. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Oromo wuxuu ahaa nin diida ama tilmaama dulmiga nooc kastuu yahay. Anigu intii aan wada jirnay, ku wada jirnay bahda qoraalka iyo dhigista afka Soomaaliga, waxaan ka wada qayb galnay kulamo badan oo lagu qabtay dalal kala duwan oo adduunka ku yaala. Geeridiisa ka hor, kulankii ugu dambeeyey ee aan ka wada qayb galno wuxuu ahaa kulankii qorayaasha Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Oromo wuxuu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Muddo waa xanuunsanaa. 3 habeen kadib markii aan la hadlay, wuxuu ii sheegay inuu caafimaad qabo, qalliin uu galay ama uu ku galay magaalada London. Geeridiisa waxay ku aadanayd, duugtiisu waxay ku aadanayd 17-kii bishii Julaay sanadkan aan ku jirno, oo laga joogo 10 sannadood iyo 11 maalmood maanta. Rabbi naxariistii janna ha siiyo. Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Oromo waxyaabihii uu caanka ku ahaa waxay ahayd, wuxuu ahaa nin aan cabsan, xaqa ka cabsan, Rabbigii abuurayna ka cabsada.
Cabdulqaadir, dadka halkan doodaha ka jeedinaya qaarkood waxay ku noqnoqdeen in lagu dhaliilaa ceeb ma aha. Cabdulqaadir, waxaa jirta oo aan rabaa si kana inaan dadka Soomaalida ee galabtana dhegeysanaya idinkaba idinku sheego, waxaa jira qorayaal tol leh. Cabdulqaadir tol ma helin, tol wax akhriya iyo tol bugaagtiisa ku faana, sababtoo ah haddaan mid mid u sheego, buugga Sababaha Burburka Soomaaliya iyo Tiirka Colaadda waxay asalka salka ku hayaan qaabdhismeedkii ama hanaankii dowladnimada ee wax loo wadaagi jiray, oo gebi ahaan yacni dadku Soomaali waa ahaa, welina dadku waa Soomaali, laakiin qaabkii wax loo qeybsan jiray sax ma ahayn. Iyadaa keentay dulmigii iyo cadaalad darradii ka dhacay Soomaaliya, na sabab u ah weli burburka ka soconaya Soomaaliya. In la isdiidaa waxaa keenay qaabkii wax loo maamulay xukuumaddii kacaanka, xukuumaddii ka horreysay ee rayidka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waa tii dad aan ehel iyo qaraabo nahay ay ku shirbeen risaaq maa rashiidka roon rasuulka ha ku reedkude. Yacni maantadan aad arkaysaan dadka Soomaalida laguma soo xulo yaa wax tari kara, waxaa lagu soo xulaa qabiil. Waxaa dhici karta magaca qabiilka iyadoo la adeegsanayo xildhibaanka dhinta ninka dhaxaltooyada iskale wiilkiisa ama gabadhiisa inuu noqdo oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gelaya. Waa sababaha awal moogtahay haddaan dadka haddii dadka Soomaalidu ay isku haysteen qabiil guud oo midba mid la tusay inuu ka mudan yahay hoggaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda, maanta waxay maraysaa ilaa qoys ay wada leeyihiin hal xildhibaan, qoyskaas oo ka kooban afar, shan, lix bahood oo hoose, qoysna uu soo noqnoqoshadiisa ku badan yahay. Yani waxaas oo dhibaatooyin ah Cabdulqaadir waa ka digay inaan dadka Soomaalida loo horseedin gudnimada maanta ay ku jiraan, gudnimada maanta ay ku jiraan. Cabdulqaadir wuxuu ahaa geesi tol waayey. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida ee na dhegeysanaya, haddaan nahay bahda qorayaasha Soomaaliyeed, Cabdulqaadir rasuulkaaba yiri kullukum khadaa'un wa khayra khadaa'un attawaabuun. Yani qofka waa la dhaliili karaa, waxaadan rabin haddaad aragto waa dhaliilaysaa, kuwaas oo kula muuqda in qoyskaaga laga sheegay, in hogaamiye qabiilkaaga ka tirsan laga sheegay. Annagu hawsheenna waxay tahay ruux kasta oo wax khalda oo Soomaali ah inaan sheegno. Cabdulqaadir waxyaabaha lagu dhaliilay ee lasoo hadal qaaday qaarkood Cabdulqaadir xaquu ka sheegay, meel uu ka khalday ma jirto. Cabdulqaadir ma ahayn qoraa keliya, wuxuu ahaa abwaan tiriya sugaanta Soomaalida. Sababaha loo dhaliilaya waxay tahay kuwa wax akhriyaa, waxaan uga jeedaa dadka aan la hadlaynaa galabta ama ninka aan la hadlaynaa ka hadlaynaa taariikhdiisa, dadkiisu wax ma akhriyaan, dad yar oo kooban ayaa wax ka akhriya, waana sababta keentay kuwa wax akhriya inay dhaliilaan wixii laga qoray. Waxaa jira bugaag badan. Waxaan ahay qoraa degan magaalada London, waxaan ka qayb galay boqolaal kulan oo ka dhacay adduunkan daafihiisa. Waxaad arkaysaa nin buug keliya qoray. Waxaan rabaa mithaal inaan galabta idin siiyo. Buug dhowaanahan suuqa ku jiray ayaa jira oo nin saaxiibkaya uu qoray oo magaciisa la yiraahdo Laba Isma Saarin. Buuggaas wuxuu ka sheekaynayaa halgankii jabhaddii SSDF ta iyo kaalintii ay ku lahayd isbeddelka Soomaaliya. Maanta adiga ama aniga ka mid a qorayaasha Soomaalida waxaan ceebsanayaa inaan wax ka qoro, soo maahan ururkii magaca ama aftirsiyaha ee dagaalka kula galay dowladnimadii Soomaaliya ee loo yaqaanay United Somali Congress ama USC. Marka inaan wax ka sheego ama ka qoro haddii aanay iyada ahayn, doodaha maanta ka taagan kama dhasheen Jamhuuriyadda go'itaanka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddii ururka USC uusan magaalada Muqdisho ka saari lahayn Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, suurtagal ma noqon lahayn dooda maanta ka taagan waqooyiga Soomaaliya ee ah waa ka go'nay Soomaaliya. Maxay ahayd to waa jiraan dad badan oo dhaliilaya, laakiin Iyadaa sabab u noqotay cadaalad darradii dadka Soomaaliyeed ay tirsanayeen ama maamulkaasi ay ka tirsanayeen isaga iyo xukuumaddiisa inay xuduudaha Jamhuuriyadda ka gudbiyaan, weliba dadkiisa oo aan wada jirin hogaamiyihii berigaas Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariiste. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, mar raba inaan muxuu ahaa waqti badan idinka qaato. 10 sannadood iyo 11 maalmood ayaa maanta laga joogaa markii Eebbahay naxariistii jannaha siiyey Cabdulqaadir Cismaan Maxamuud Oromo uu ku geeriyooday magaalada London. Waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo bugaagta uu qoray. Waa shan oo ah Sababaha Burburka Soomaaliya, Sooyaalka Soomaaliya, Tiirka Colaadda, Adimadii Gumaysiga iyo Taangiga Tigreega. Waxaa intaas dheer saddexdii sheeko ee xiisaha lahaa ee lagu soo qori jiray wargeysyada Qaran iyo Xogagaal ee beriga aan ka hadlayno 34 sannadood ka hor kasoo bixi jiray, welina ka baxa sheekooyinkaas oo ah Ilmadda Haba Tolmoon, Salaamahi Calaa Xujaaj iyo Dhagax Kariye, oo dhammaantood wanaagga dadka ugu tilmaamayay. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, qoraa Cabdicasiis Xildhibaan. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan, taariikhda, farshaxanka iyo sooyaal warinta leh ee aad uga faallootay dhigaalkii Allah u naxariistay Cabdiqaadir Oromo. Iminkana waxa aan siinayaa Ustaad Shaafici Macalin Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda suugaanta iyo siyaasadda Soomaalida, bal inuu isna kelmadiisa ka yiraahdo barnaamijka. Ustaad Shaafici, ku soo dhawow barnaamijka, mayga furo, horeyna ugal adigoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Damey. Waxaan salaamayaa sidoo kale marti sharafka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mar kale Cabdallah Qaasim Damey iyo Abwaan Bashiir, maamulaha xarunta dhaqanka iyo sugaanta Farax Shuriye, oo runtii aan kala kulanno barnaamijyo muhiim ah, ummadda dhan Soomaalida u muhiim ah. Maanta barnaamijkanaga waa qeybtii saddexaad ee ku saabsan Cabdiqaadir Cismaan Oromo. Aan uga hadlaynay sooyaalkiisii iyo taariikhdiisii. Qaybta marka aniga layga siiyey ama aan rabo inaan diiradda saaro waa aragtidiisa ku saabsaneed asalka dadka Soomaaliyeed ama isirka Soomaalida ama meel kasoo jeedka Soomaalida. Arrintaasoo la ogyahay dood fara badan inay dhaliso ama ka taagan yahay Soomaalidu meeshay kasoo jeedo oo u dhexaysa Soomaalida dhexbartankeeda, ajnabigu ayaga laftirkoodu kuwa wax naga qoray, hadday yihiin Carab, hadday yihiin reer galbeed, ay ayaguba ku kala tagsan yihiin. Waa dood adag runtii, mar walba waa muhiim. Dadka qorayaasha ah ee aragtida ka dhiibtay ayuu ka mid yahay. Aragtidiisana wuxuu ku qeexay dhiganayaashiisa mid ka mid ah, waana midka sooyaalka Soomaaliya uga hadlayo. Cutubka bilowga ah ayuu uga hadlayaa, wuxuuna ciwaan uga dhigayaa asalka dalka, asalka dadka ayuu ciwaan uga dhigayaa. Waxaan rabaa aragtidiisa inaan soo koobo, ma raba aragtidiisa inaan ka baxo, aragtiyada kale inaan soo qaato ma rabo, mid anugu aan leeyahay inaan soo qaado ma rabo, tiisa oo keliya ayaan soo koobayaa. Sidaan ognahay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay abulbashar athani, aabbihii labaad ee bini aadamka. Waxaa la yidhahdaa saddex wiil u dhalay ayaa dadku kasoo farcamaan, waa Xaam iyo Saam iyo Yaafet. Soomaalida Cabdiqaadir Oromo suu qabo waa Xaam, waxay kasoo farcameen ay gelayaan Xaam ayay gelayaan. Xaam waxaa la yidhahdaa awlaadiisa waxaa ka mid ah saddex ayaa ka mid ah, waa Masri iyo Berber iyo Kuush. Ama Kuushkaasaa mar waxaa laga hormariyaa Kancaan, marna lagama hormariyo sida kitaabada Carabiga ah ku qoran. Haddaba marka Soomaalidu waxay kasii yihiin ayuu leeyahay Kuush. Kuushku markii ay degeen gaarka webiga Niil, gaar ahaan dhulkan Suudaan ay degeen, muddo dheerna ay deganayeen, ay tarmeen, laba ay u qaybsameen. Waxaa marka qaybtii soo hayaantay oo dhankan Geeska Afrika iyo Bariga Africa usoo hayaantay ayay Soomaalidu ku jirtay, oo la yidhaahdo Kuushiga Bari, oo ay ka kooban Soomaalida, Cafarta, Oromada, Sidaamada, Beejada. Dadkaasi ayay Soomaalidu ka mid yihiin Kuushiga Bari. Haddaba markii meeshaas la joogo, Cabdiqaadir Oromo wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay ku abtirsadaan hal oday oo la yidhaahdo Hiil Abroone. Odagaasi ayay ku abtirsadaan. Ma hayo ayuu leeyahay inta u dhexaysa asaga iyo Kuush.
Abtiriska u dhexeeya ma hayo. Hase ahaatee ninkaasi ayaa wuxuu dhalay ayuu leeyahay laba wiil, mid la yidhahda Saab iyo Samaale. Soomaalidan maanta joogtaahi labadaasi ayay kasoo farcameen oo Hoyl Abroona ay dhaleen, sidaas ayuu qabaa. Haddaba marka markii aan u soo degno magaca Soomaali, aragtidiisa isagu uu ka qabo, marka wuxuu leeyahay magaca Soomaali labada aragti ee ku jirtaahi, midda waa midda la yaqaano ah in Soomaalida dad martida ku fiican, martisoor ku fiican ay ahaayeen, magacaasna uu ahaa dadka martida markay u yimaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabi ahaa ay yidhahdaan qofkaasi neef ku Soomaala Soomaal xaggaasi ayuu ka yimid, ereygaasi la sheego ayuu waa aragti. Aragtida labaad oo ah magaca Samaale ayuu ka yimid oo la qaatay oo beelaha Soomaaliyeed mid ka mid ah magaciisa ayaa la qaatay. Labadaas aragti wuxuu xoojinayaa in magaca Soomaali uu yahay magacii Samaale ayuu xoojinayaa. Kan kalena waxyaalaha uu ku bushinaya waxaa ka mid ah in aan loo isticmaalin Soomaalida inta badan ereyga Soomaal aysan isticmaalin, ay ariga keliya inta badan u isticmaalaan, balse geela iyo lo'da ay u isticmaalaan solis. Haddaba marka ereygaasi isticmaalkiisii badnaa ayaa Soomaali uu ka yimid la leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga waxaa igala quman in ereyga Samaale la qaatay, sababta loo qaatana inay yihiin qabiilada marka Saabka iyo Samaalaha la yidhahdo. Samaalaha ayaa tiro badan, deegaanna weyn, sidaa daraadeed inta badan marka dhulalka wadamadana waxaa mararka qaarkood waxaa lagu magacaabaa qabiil, way qaataa magac qabiil, waa qaataa magacyo kale oo ayay siman yihiinna way qaataan. Haddaba marka magacaasi Samaale waa magaca Soomaaliya, wuxuu ka yimid ile magaca Samaale halkaas ayuu ka yimid. Waxaa jirta marka meeshan dood waxaa ka imaanaysa dood ah odhanaysa carabnimada Soomaaliya. Asaga xaggaas markuu soo koobay doodii soo koobay carabnimada Soomaaliya, in Soomaaliya la yidhahdo waa carab ama dadka qaba, ayuu faahfaahin ka bixiyey iyo naqdi fara badanna u jeediyey carabnimada. Marka wuxuu sheegay dadka hogaaminaya inay ahayd culammada diinta, dadka cilmi baarayaasha ahaa oo inta ugu badan Soomaalida wax ku qoray qoraaladii hore reer galbeedka ha ahaadeen, waxay tilmaameen dadkaani inay yihiin cajam xameetig inay yihiin ayay tilmaameen. Dadkii kale, carabtii kale ee dhulmareennada ahaa muslimiinta u badnaana, markay dhulka Soomaalida tilmaamaya waxyaalahay ku tilmaameen waxay leeyihiin bilaadul barbar iyo bilaadul xabasha iyo barul cajam, ayagaaba sheegaya dadkaani cajam inay yihiin. Hase ahaatee carabnimadan xaggee ka timid ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa mas-uul ka ahaa culammadii diinta ayaa u sababay in ay Soomaalida carab ugu abtiriyaan. Dhowr sheikh ayuu soo qaadanayaa oo buuggiisa kugu qeexayaa iyo qayb kaloo anigu aan la kulmay ama kitaabadooda aan akhriyey. Waxaa jirta marka wuxuu ku bilaabayaa culammada Xaaji Cali Majarteen ayaa ka mid ayuu leeyahay ragga horboodayey ama qoraal ku sheegay ama gabay ku sheegay in qabiilkiisu yahay carab. Markuu gabyay wuxuu yidhi: bin Caqiil biyaha sabarkii binu Haashim baan ahaye, haddii la iskala baheeyo bah inahaa jiraan ahaye, been lama ableeyee biifaha hartaan ahaye. Gabaygaas wuxuu ku sheegayaa Xaaji Cali Majarteen inuu yahay beeshiis inay tahay qabiilka Jabarti la yidhaha inay galaan. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa Cabdiqaadir Oromo, caalimkii weynaa ee Soomaaliga ahaa ee reer Koonfur oo dhan ay yaqaanaan, waa Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Cabdi Celi ayaa loo yaqaanaa, reer Warshiikh ayuu ahaa. Ayuu soo qaadanayaa abtiris uu qoray oo uu geliyey beesha uu ka soo jeedo Hawiyaha, gaar ahaan Erer uu geliyey oo markaasina ugu abtirinayo Caqiil binu Abi Taalib. Kitaabka marka ma uusan qorin Sheekh Cabdiraxmaan uu arrintaas uu qoray. Kitaabkaas waxaa la yidhahdaa, anigu waan akhriyey waana daabacan yahay, kitaab markasta la helayo waaye. Waxaa la yidhahdaa Jalaa Lcaynayn fi Manaaqib Shaykhayn ayaa la yidhahdaa. Xamar qofka jooga uu ka heli karaa Jalaa Lcaynayn fi Manaaqib Shaykhayn. Wuxuu ka hadlayaa ammaanta iyo taariikhda labada sheekh. Yihiin labada sheekh waa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Weys Alqaadiri. Taariikhdooda ayuu uga sheekeynayaa. Kitaabkaasi ayuu shiikhu abtiriskiisa asagu ka bilaabaya, beesha uu ka dhashay ayuu ka bilaabaya. Kabacdina markaas wuxuu gelinayaa Irir, Irirna markaas wuxuu sii gelinayaa Caqiil bin Abi Taalib. Waxaa jirta rag kale culamo ah Sheekh Cabdi Celi waqti ahaa oo ayagu kitaabay qoreen ka qoray. Sheekh Cabdi Celi markaas isagu abtiriska uu tirinayo abtiriskii Hawiyaha oo Irirka ah. Sheekh kale asagna Irir lal ah laakiin sida beesha Daraad ah ayaa jira oo isagu kitaab ka qoray Sheekh Cabdi Celina waqti ahaa, waxa waaye Sheekh Yuusuf Ibraahim, Sheekh Yuusuf Daraad. Kitaab uu ansaabta Soomaalida oo dhan Nasabka Soomaalida oo dhan ayuu ka sheekeynaya. Waa kitaab carabi ku qoran, waana makhtuud, weliba wuxuu ku qoraya gacan guri ayuu ku qoran yahay. Dadkii haayey ayaan ku jiray, Xamar ayuu iga yaalaa. Haddaba marka kitaabkaasi shiiku beesha Direed, gaar ahaan Irirka uu kasii tirsan yahay, ayuu ku abtirinayaa. Sheekh Cabdi Celiyna isku waafaqsan yihiin abtiriska, waxayna gelinayaan Caqiil. Waxaa kaloo jira Cabdiqaadir soo qaadanaya laba sheikh oo u dhalatay beesha Isaaq, mid la yidhaahdo sheikh la yidhahdo Sheekh Maxamuud Cabdi Mikail iyo Sheekh Cabdi Awnuur oo reer Hargeysa ah. Labadooduba waxaa la kulmay raggii dhulmareennada ahaa ee reer galbeedka ahaa ee ka horreeyey isticmaarka, hordhaca u ahaa. Raggaasi waa raggii la kulmeen abtiriska Carbeed ee beeshaasna waa raggii kasoo guuriyeen. Haddaba marka Cabdiqaadir Oromo wuxuu leeyahay culummada ayaa asal u ah. Waxaa kaloo kamid ah oo aan isugu soo qaadan in Cabdilla Xasan marka uu warqadaha uu dirayey, uu dibadda u dirayey, ama hala hadlo dowladda Cusmaaniyadda ama hala hadlo dadkii kale ee muslimiinta ahaa, wuxuu ku khatimayey waraaqdiisa qaybaha af carabiga ah, waa laga heli karaa iyadoo qoran, Alhaashimiy ugu dulmarinaya reer Bani Haashim inuu yahay. Haddaba marka Cabdiqaadir Oromo aragtidaas marka culamada horboodayso muxuu ku noqdiyey? Wuxuu uga hor yimid, wuxuu yidhi horta marka koowaad lama hayo aragtidaasi culammadu wax adilo ah ay ku xoojiyeen. Abtiris ayay iska qoreen, way jeexeen, xaggaasay geliyeen. Wixii kan inta Irir ku eg waa la yaqaanaa oo Soomaalina ku abtirsanaysa intii asaga iyagu beelahaas, laakiin wixii ka dambeeya Irir ka dambeeya ay gelinayaan Caqiil bin Abi Taalib, wax caddayn ah oo ay u keeneen haba yaraatee ma jirto. Waana runtiis, sababtoo ah marka aan Carab ka hadalno, Carabtu nasabka aad iyo aad ay uga dadaalaan. Waxaa jira kitaabo ay ku qoreen ansaab alqabaa'il, ansaab alashraaf, ansaab alfulaan, qabiil kastaay nasabkiisa waa qoray. Rag culamaa ayaa qoray oo ku takhasusay. Weliba waxay qoreen qabiilo kastaay meesha ay degeen oo u hijroodeen iyo intay ka farcantay. Waxaa jira qabiilada Carabta ah hadda Soomaaliya degan rag carab ah oo ka qoray. Hadda kitaabkan la yidhaahdo Shamsu Dhahira fi ansaabi Ali Baa Calawi, ashraafta la yidhaahdo Ali Baa Calawi ee inta badan Yemen kasoo jeeda, inta degtay geyiga Soomaaliya, kitaabkaas ku qoran tahay. Kitaabo kalaa jira marka oo ayagana laga qoray. Haddaba marka raggii waxaa loo baahan, raggaas culamada waxaa looga baahan yahay raggaani Carabta ah ee lagu abtirsaday ay geliyeen in la keeno nasabkooda, caruurtoodii dhulkan usoo hijrootay ee timid, kitaabaday ku qoran yihiin. Waana dariiqa qofka culamada laga rabay, ma aysanna sheegin. Waxa kale uu ku naqdiyey ama uga hor yimid odayadan Soomaalida ah, Soomaalidu dacweynideeda iyo jiritaankeeda ay inay jiraan dhulkaana muddo boqolaal sano ay deganaayeen ay sheeganayaan iyo abtiriskaani Carabta lagu abtirsanaya isma keenayo. Oo waxaa laga yaabaa oday Soomaaliyeed adigu aad ku abtirsanaysa iyo ninka Carabka ah la geliyey in odaygu Soomaaliya ka facwen yahay. Suurtagalna marka nin adigu awowgaa uu ka facwen yahay inaad ku abtirsato. Ninka ugu sarreeya, ugu horeeya qarniga toddobaad oo yimid la yidhahdaa ragga Carabiga Carabta la gelinaya. Qarniga toddobaad ka horna Soomaalida inay jirtay, awowayaashan lagu abtirsanayo qaybo kamid a ayaa xilligaas ka hor noolaa. Sababtoo ah marka aad 30 odayga Soomaaliya aad tirsato, 30kaas odayga Soomaaliyeed haddaad mid kastahay cimri qaalibka aad siiso 63 inuu ku dhintay ama 50 inuu ku dhintay, waxaa soo baxaysa odagaas Carabiga inuu laga odaga Soomaaliga ka da'weyn. Arrintaasna wuu ka hor yimid, waana run, waana xujo aad u xoog badan. Wuxuu soo qaatay gabaygii ahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam uu dhahay, ayuu hadalkan ku xoojinayaa: abtirsiimo qoranoo intaan jiray ku siman iyo isirkayga keebaa taariikhda ka aqriyey. Xujo saddexaad ayuu keenaya, xujadaas oo ah dadka jiritaankooda waxyaalaha lagu qoonsado waxaa kamid ah hiddaha iyo dhaqankooda, kow magacyadooda, magacyada ay ula baxeen waxyaalaha u gaarka ah. Tusaale ahaan oo kale, marka jirka qofka bini aadamka tin laga bilaabo ilaa lug, magacyada qof Soomaalida ula baxday hal magac Carabiga kuma jiro. Baadiyaha marka la joogo, aqal Soomaaliga la dhisto, aqalka Soomaaligaas magacyada Soomaalida u taqaano hal eray oo Carabiga kuma jiro. Sidoo kale odayaasha abtiriskanaga odayga tobanaad wixii ka dambeeya Carabi kuma jiro. Haddaba marka sidee ku dhacda marka raggii culummadaana inay Carabi carab geliyaan, magacyada inaysan Carabi noqon? Ma oday Carab ah Ayaa dadkiisa ula baxaya magaca cajamiga. Tusaale ahaan markuu soo qaatay marka la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Jabartiyaa Shaam ka yimid oo dhulka Soomaalidu yimid oo wuxuu guursaday gabar Soomaaliya, wiilashiisa magacyadooda baxana waxaa kamid ah Kablalax iyo Sade iyo qaban kara maaha. Asagaaba hadda joogay, asagaaba joogay, asagaaba Carabi ku hadlaya, muxuu wiilashiisa Carabi Cabdicali iyo Jacfar iyo Xasan iyo muxuu ugu bixin waayey? Doodahaas adag ayuu hordhigay ragga culammada ahi ee Carabta horboodayay. Haddaba marka taasi waa aragtidii Cabdiqaadir oo kooban oo caddaynaysa aragtida uu ka qabo in af isirka Soomaalidu ay tahay dad cajam ah, caam ah, cajam ah, haddana xaam ah, haddana kasii ah Kuush ah, haddana Kuushka bare kasii ah. Oo wuxuu qabaa asagu Soomaalidu inay kasoo jeedo hal nin oo la yidhaahdo Hiil Abroon. Ma qabo Soomaali dadka aragtida kale ee ah in Soomaalida ay yihiin dad isku tegay ama dad kale jinsi duwan inay yihiin, ma qabo, sida uusan Carabnimo u qabin. Haddaba marka Cabdiqaadir aragtidiisu intaasay ku kooban tahay. Barnaamijka waqtigiisu ciriiri yahayna intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabiyo. Mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam Ustaad Shaafici, waad mahadsan tahay 100%. Waxaan kusii dhowaaneynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Ustaad Cabdi.
Soo weydiiyey iraal noqo damey Cabdiraafic Yaasa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo inta ogaalkooda ah, sidee lagu ogaan karaa jiritaanka doodihii Cabdiqaadir Oromo ee kusoo kala baxay wargeysyadii dalka ma bugaagtiisa? Tusaale uu marka kusoo qaadanayaa uu leeyahay doodihiisi waxaa ka mid ah midda dhexayso Soomaalida maamulka waxa u qabtay kuwii xoolo dhaqatada ahay oo baashi ka dhigay dhaqankii geeljirinimada, laakiin haddii ay maamuli lahaayeen beeraleyda ama firmaalka iyo kalluumaysatada wax lamidka ah, Soomaaliya xaaladeedu sidan way dhaami lahayd. Marka haddii uu jiro qof arrintaas tilmaami kara ama iftiimin kara oo martida ku jira, aad buu fiicnaan. Soo dhawaada. Mid kale aan ku daro oo keliya bis aan rabo inaan ku xoojiyo intii la sheegay. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad oo aan ugu talagalnay xuska 10 guurada xusuusta Cabdiqaadir Oromo oo ay 10 sano kasoo wareegtay geeridiisa, Allah naxariiste, oo aan ku eegeynay sida uu uga horeeyey dadka iyo bulshada oo ku dhex noolay, marka ay noqoto xagga dareen helidda, marka ay noqoto culinta aragtida, iyo marka ay noqoto isku xirka dhacdooyinka tii tagtay, midda la joogo iyo midda soo socoto oo imanaysa. Sida lagu celceliyey barnaamijyadii horena lagu sheegay, qoraaladiisii iyo bugaagtiisii shanta diiwaanka shan, marka ay timaado marxaladda hadda la joogo, qofka asagu iska indhatiraya waa meeshiisa, laakiin waxay yihiin wax aan la dhaafi karin marka ay noqoto aqoonta baaris ee bulshada Soomaalida, ha noqoto mid taariikheed sida hadda uu Shaafici sheego oo kale marka laga hadlayo asalka qofka dadka Soomaalida ah, ha noqoto mid siyaasadeed sida uu sheegay Cabdicasiis Xildhibaan Asbara, ha noqoto mid wadaag Soomaalida dhexdeeda ah sababihii burburka Soomaaliya iyo wixii lamid ah, ha noqoto xitaa mid deriska saameynaysa sida uu sheegay Doctor Maxamed iyo qeyb hadalkii uu Mustaf jeeday ku jirtay. Waana inta jiritaanka qofka macnaha noloshiisa ku xeeran, waxa uu yahay, waxa uu haysto, waxa uu filan karo iyo waxa wax la wadaagaya deegaan, dad iyo deris ah. Cadcadaantiisii iyo hadalkiisii farcadida lahaa ee uusan marna ama maldihin ama ka gaban ama uusan u samaynin wax ekaansho keliya ka noqonaye qofkii fahmi karaa ha fahamto uusan uga jeedinin, waxay sababtay in dad badan ay ka didaan qoraaladiisa. Laakiin maalinta miirka soo laabto ay timaado maxaa nagu dhacay in su-aashaas looga jawaabo si miir qab ah, wax hubaal ah inay noqon doonto buugagtiisa kuwa la baaray ugu horeeya. Maxaa yeelay wuxuu wax ka qoray ma ahayn keliya bis ismoodsiin iyo malo. Wuxuu ka qoray waxay ahayd bulshada Soomaalida waxay iska saaran tahay oo ah qabiilka, waxay wax ku qaybsatay ama hala dadbo ama banaanka hala keeno oo qabiilka ah. Wuxuu wax ka qoray Sida awoodda dowladnimo qabiilka la hubiyey, la isugu dulmiyey, la isugu sadburiyey, la isugu qadiyey, sababta ay colaadda u dhalisay, colaaddii meesha ay nala gashay oo Etoobiya ah, Itoobiyadii faragelinteedii markii horena jirtay, haddana jirta, haddana bannaankaba ay soo dhigato leedahay haddii xataa waxna la siin waayo waxayna xooga ku qaadanaynaa. Iyo midda u dambayso ah dadkii Soomaalida ahaa ee arrimahan dhacayay ka ahaa atoorayaasha ama falalkan hogaaminteeda lahaa inuusan magacooda ka tegin, weliba xataa uu kusii daray qabiilkooda iyo deegaankooda. Maxaa yeelay Soomaali waxay tiraa waan isnaqaan, ceebna maahan, amaana maaha. Haddii la yirahdo qofkan Bashiir la yirahdo in Cubtan oo magac kaliya bis wixii uu Bashiir ka tegiyey ama in Cubtan uu reebay unbaa noqonaya wax markaas ama ku dhegaya ama u noqonaya amaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey oo xuska Cabdiqaadir ku saabsanaa, Allah u naxariistee. Kii hore waxaan uga hadalnay taariikhdiisii, qofnimadiisii, waxbarashadiisii, shaqadiisii iyo daldhaqankiisii. Midkii labaad waxaan uga hadalnay soo saarkiisii buug oo aan ku falanqaynay. Runtii barnaamij aad u qurux badan ahaa labaduba. Kanna wuxuu ahaa sida uu dadka uga hor marsanaa marka ay noqoto curiska, because aragtidu marna waa helid, marna waa maxaa la yidhaahdaa la dhiirasho oo haddii aadan diiwaangelin talaw, marna waa la dhiirasho oo dadka inaad horgeysa ah. Asagu saddexdiiba waxaa la dhihi karaa dadka waa ugu horreeyey. Maxaa yeele hadda marka asalka Soomaalida laga hadlayo, tusaale, dadka dhowr dadka farakutiriska ah ee arrintaas xoogga geliyey iyo waqtiga ayuu kamid ahaa. Maxaa yeelay dooda ah Soomaalidu waa Carab, meelo badan iska sheegto, maaragtay, ha iska noqoto xifaale iyo wax kaftan iyo maaragtay ku saleysan, ha noqoto wax dareen iyo aragti wata, ha noqoto wax damac iyo maaragtay bursi lagu rabo ah, miday noqotoba iyadoo qoraal ah oo Soomaaliya ku diiwaan gashan. Waxaan malayaa buuggiisuna buugaagta ugu horreeyey ku jiray Soomaaliga. Way jiraan dad aqoon-yahano wax ka qoray, laakiin luqado kale wax ku qoreen, Ingiliish, Carabi iyo maarkino wixii soo raac. Marka aragtidii uu dadka kaga horreeyey inuusan keliya ku ekayn laba qof wuxuu u sheegay, waana inta badan Soomaalida aqoonteedii hore iyo xataa midaan casriga ah waxaa dilay inuusan ku samaynin dad diiwaan geliyey, qoray, dhigay, kaydiyey, weliba dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisa uu ku sameeyey, isagoon weliba qofna iyo cidna wax uga doonan. Waa mahadsantihiin.
Walaal iga weyn tahay dad side horta Bashiir iyo ninka odagaa noo daadihinaya Daami, aadaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad moodaa Bashiirow producer nin runtii wax soo saaridda waa kugu ogeyn, laakiin sida aad programkan saddexda maalmood dhacay, saddexda week dhacay, aad isu daba dhigtay, iyada lafteeda mucjisada. Waxaad moodaa raggii ugu maaragtay runtii miidi ahay inaad u dabamariday. Marka taas waa ku mahadsan tahay. Allah inka abaalmariyo. Cabdulqaadirna maaragtay legasigiisa sida aad u iftiimideen. Kaliya waxaan rabaa Bashiir hadal yar hadda aad taabatay. Cabdulqaadir dadka kale waxa uga gedisanayay af Soomaaliyu dadka ugu qoray, wuuna xujeeyey Soomaalida, wuu xujeeyey ilaa faracoodu jiraayo wuu xujeeyey, sababtoo ah qofka marka loo sheego meesha laga raacay iyo meesha faa'iidadu ku jirto oo weliba loo qoro, ma dhihi karo ma ogi. Marka waxaad moodaa hadda arrimaha Soomaaliya ka jira marka la fiiriyo dhinaca dowlad dhiska ama dhinaca dhaqanka ama sida bulshadu isugu xiran tahay hadda, oo aad aragto Soomaalida gobol walba ay joogaan sida nabadoonadooda u badan yihiin, nabadooduna u yar tahay, waxaad moodaa inaysan wixii dhacaba ku aysan taariikhda dibba u eegeyn. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waa runtaa maalintii miirku yimaado ayaa buugtan iyo barnaamijka hadda aad qabateen dhaxalgal u noqon doona bulshada Soomaaliya. Laakiin hadda waktiga lagu jiro adduunyada dhamaaba meel walboo la fiiriyaa oo qiiq ka baxaa ood moodaa runtiiba in beentu ka xoog badan tahay ama xaqii oo xaqdarradu ka xoog badan tahay. Marka ilaa idinkiis maalintaas waa gaari doonaa. Aadan inkaga mahad celinaa, especially Bashiir Cartan iyo xarunta, maamulka xarunta. Runtiina Cabdulqaadir waxa uu qoray waxaa hadda la dhinac socda dadka miida oo waxgaradka oo mutacalimiinta oo isu keentay inay ka hadlaan historyga Cabdulqaadir uu ka tegey, taas lafteeda ayadana aan ka culays yareen. Marka waa mahadsantihiin. Cabdi Macalin, waa mahadsantahay in abti adiguna.
Niyahow, af Soomaaliga waaweyn haddaan babartaaba kii yareyraayo ciyaalka xaafadda dhaqaanaaho.
Igu soo dhacday maamaha dhahaysa oo qurbaha ku bartay oo dhahaysa: haddii lagu sheegana waa laysi shiilaa, haddii lagu shiilana waa laysi sheegaa. Marka haddii Cabdulqaadir Macalin walaalkay ahaa oo aniga isoo koriyey oo isoo dhoofiyey la sheegsheegaayo, waxaan waa inaan dhegaysto, xaq uma lihi inaan anna wax ku sii daro. Laakiin dhowr qodob oo hadda igu soo dhacay oon qoraya waxaa ka mid ah laba nin. Waxaa mucjiso ah, magaalada aan joogo, Kanada ka joogo, laba nin oo bugaagtiisa aan Cabdulqaadir Ilkacase uga dalbay, anuguma hayo, Cabdulqaadir aa haya bugaagtii, ayaa oo nina Boorama ka yimid, nina uu ka yimid magaalada la yidhaahdo Galdogob, ayaa aad u akhriya meelaha la isugu tago coffee shopyada aa u taqaanaan ama Tim Hortonka, sida wixii Kanada ku jira ay u yaqaanaan. Iyagaa ka dooda, anugu ma doodo, meeshaan fadhiyaa. Maalin dhaweed nin been ka sheegayey oo damcay inuu hab qabiil u geliyo ayaa ninkii Galdogob ka yimid wuxuu yidhi: "Page-ka ii sheeg uu ku qoran tahay, anaa soo saxaye, waa akhriya buge, ma akhrisaa?" lagu yidhi. Marka waxaabad moodaysaa in dad kale oo annagan dhaafaba inaan sheegno oo dadka sheegaan iyo taas waa taas. Midda kale, bugaagtiisu shan waaye. Dadaa maanta waxay dhahayeen saddex, afar, shan waaye intaan ku ogaa. Labadii buuga ugu horreeyday Toronto, Canada lagu daabacay, saddexda kalena Malaysian u malayna. Waxaa kaloo igu soo dhacay 1975, nin weyn maaha, nin yaraan ahaa, Fidel Castro nin la yidhaah oo Cuba madaxweyne waa maqasheen, ayaa waddanka imaanayey oo jidadka loo xiray Xamar. Aniga isaguna ballanaan lahayn oo wuxuu yidhi: "Ii imaw guriga, igu imaw." Waa ka soo daahay xoogaa, waa canaanto. Wuxuu yidhi: "Ma jidka taagneedu?" Yidhi, "Ma waxaa fiirsanaysa Fidel Castro?" Haya aan idhi. Waayuhuu yidhi, barbale ma laha, nin yaraa tahay. Iyo waxaa kaloo igu soo dhacay nin deeqsi oo ahaa horta runtii, oo inuu maalin ii soo bixiyey jeebkii, labadiisa jeeb ka soo bixiyey $100, 100 shilin aan dhaho oo Soomaali ah iyo 10 shilin, oo uu yidhi: "Mid qaado." Markaasaan 100kii qaatay, waana yaraa. Markaasu wuxuu yidhi: "Waraa aad caqli badan tahay, maxaa midda badan u qaatay?" Markaasaa anu ma shaqaysto, adaa shaqeeya. Markaasna waa dowladda u shaqaynayey, intii ka shaqaynayey. Marka wax badanoo ka sheego ma aqaano runtii. Waa mahadsantiin barnaamijyadana in sii xiriiro xarunta ayaan oo lasii joogteeyo, waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantiin, waa ka bax.
Haddii ay jirto qof kale oo martida kamida ama ku daraya wax commenti ah, waan soo dhaweynaynaa. Weli barnaamijka waa noo furan yahay intii aanan gaarin gabagabada barnaamijka.
Ustaad Cabdalla, laba eray anaa ku daraya, Ustaad Cabdalla.
Soo dhawood soo.
Ustaad Cabdulqaadir Oromo, khayr Allah siiyo, Allahna u naxariisto. Arrimaha uu aad dowladnimada caqabada hortaagan ee uu kaga hadlay waxaa bugaagtiisa ka mid ahayd dhibaatada hogaamiye kooxeedyada oo hadda la tilmaamay, sida kala qoqobka ee dowladnimada Soomaaliya ay usii kala fogeynayeen. Dowladda Itoobiyana sidaan soo tilmaanay ay iyadu garwadeenka ahayd. Arrintaas waxaad moodaa wejiga kale ee maanta maamul goboleedyada oo arrinkuu tilmaamay ka mid ahayd in maamul goboleed kaste oo Soomaaliya qaab dhismeedkiisa haddaad fiiriso uusan ka marnayn damaca Itoobiya, oo maamul kaste oo la dhisay xuduud baddana la gaarsiiyey xuduudka Itoobiya dhinacan maamulka deegaanka Soomaalidana la gaarsiiyey. Arrintaas waxaa la tilmaamaa in dowladda Itoobiya arrintaas saameyn ay ku lahayd, oo sida badanna waxaa socda barnaamij in caasimadaha maamul goboleedyada intaba la geeyo xeebaha Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo Baraawe, Galmudug oo dhinacaas maaragta Hobyo u janjeerta ama xarun ganacsi la rabo, Hirshabeelle oo.
Iyadana qorshaha Warshiiq ama Cadale caasimad in looga dhigo la wado. Arrimahaas iyo waxaa saameyn isku leh sida damaca Itoobiya ee badda, oo hadda ciidankii badda ay diyaarsatay, sababtoo ah barnaamijka la wado markii maamul goboleedka caasimadda la joogo wax badan baa ku qarsoon, laakiin xeebtii ciidanku ma imaan karaan iyadoo xaruntii maamul goboleedka oo kale Baydhabo ama Jowhar ama Dhuusamareeb oo kale ay tahay. Arrintaas waxaa xuduudka loo gaarsiiyey waa markii la doono inay dowladda Itoobiya faragelin maamulkaas ku samayso, si sahlanna usoo gasho ilaa xeebtana ay gaaraan. Arrimahaas marka runtii Cabdulqaadir Oromo taariikhdaas kala qaybinta Soomaaliya qaabka ay ku socoto iyo damaca Itoobiya aad buu u muujiyey. Welina maaragtay colaadii waa nagu socotaa, waana arrin runtii aad moodo in badan inaan lagu baraarugsanayn, oo walow dad badanna ay hadda barnaamijkaas aragti ahaan qabaan. Si fududna dadka Soomaalida walow ay aad u kala iroobeen laba arrin oo aad u culus oo ku aadan wixii waagii hore buddhig u ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya qaabkay ku wada socdeen, oo ahaa qowmiyadda magaca Soomaaliya oo ay magaca dhammaan luqadda Soomaaliya wadaagaan dhammaantood, oo waxyaalaha la yaab kale ay kamid tahay inaynan kaga duwan yihiin dowladaha qaaradda Afrika, iyo inay haddana diin wada wadaagaan, oo daraf markaad ka tagto darafkiisa kale shaki kaa gelay inaad la tukato. Labadaas arrimoodna labadiiba shaki baa la geliyey. Hadday diintiina shaki baa laga geliyey, hadday qowmiyaddii tahana ayadiina shaki baa laga geliyey. Arrimahaas yani si mugle ayuu Cabdulqaadir Oromo u iftiimiyey qorshaha lagu wada dadka Soomaaliyeed iyo meesha loo wado, iyo markasta sida yacni tabcanayaasha Itoobiya usii badanayaan. Runtiina waa arrin aada muhiim ah ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto, walow mantiqada geopolitical ahaan Geeska Afrika ay tahay meel istiraatiijiya oo iqliimi iyo dowli iyo intaba iyo dowladaha deriskuba saameyn ku yeelanayaan. Soomaalidana aada moodo inay arrintaas ay doorkii siyaasiga ay mantiqadaas geopolitical ahaan miisaankaas leh ay adeegsan waayeen inay si midaysan barnaamijkaas u jiheeyaan. Arrinta haddeer ahdaayota laga dhawaajiye oo ahaa dadkii reer miyiga waxaa dhaami lahaa reer beeraha inay dadkii beerahu ay wax hogaamiyaan, laakiin markasta sidaad la socoto dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa xoolo dhaqato, beeraha iyo maaragtay intuuna way ku yar yihiin, oo dhulka Soomaaliya waxa wax beerta aad bay u yar yihiin. Sidaas darteed wax isbeddela haddii xataa kan beerta leh waxa weeye aabihiisa maaragtay reer miyiha. Marka guud ahaan waa sida Itoobiya hadda dhowrka kun oo sano ay taariikhdeedu maaragtay dowladdeedu u jirtay, dadka Soomaaliyeed yacni inkastoo imaarado ay soo mareen, haddana waxaa jirta in ay dad noloshooda badawi ay yihiin. Marka meel hadda looga guuro arrintu ma aha, ma muuqato, ama beer loo guuro ama maaragtay reer baadiye. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay dantooda eegaan oo marxaladda adag ay marayaan ay dib ugu soo noqdaan, buugaagta Cabdulqaadirna ay akhriyaan, taariikhda iyo wax ku oolka uu u tegay oo u iftiimiyey damaca mantiqada ka jira iyo siraaca Itoobiya iyo Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Doctor Maxamed Macalin, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna waxaan sii gaaraynaa gabagabadii barnaamijka.
Waxaan rabaa
Ustaad Shaafici, soo dhowow.
Aragtiyada cajiiba ku saabsan Soomaalida. Haddii Soomaalida dadka sancada yaqaana iyo dadkan beeraleyda loo dhiibi lahaa inaysan wax ka bedel aragtidaas aysan wax ka bedelmi lahayn, ma dhici kartaa aragtidaas uu su-aashaasuna soo weydiiyey. Anigu ma rabo marka inaan jawaab ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa dad qabay arrintaasi Soomaaliya inay jireen xilligii xornimada la qaadanayay, arrin aragti ka mid ah ka duwan taas, laakiin oo cajiiba oo Cabdiqaadir Ormo buuggiisa ku sheegay, uu ku sheegay aragtidiina markaasna aragti qariib ahayd. Tusaale ahaan oo kale, nabadoonka caanka ahaa ee Islaw Mahad Alle ayaa wuxuu yidhi Soomaalida markii xornimada la qaadanayay 60-kii, yaanan xornimada yaan naloo dhiibin ama gacanta naloo gelin, magarad, oo wasaayadii waa in Soomaalida kusii jirtaa ilaa 90-ka la gaaro. Soomaalida markaasi aad iyo aad ninkaasi loo dhaleeceeyey, nabadoonka ah aad iyo aada loo caayey, waxyaala badan baa laga sheegay. Hase ahaatee waxaa dhacday markii 90-kii, 91-dii dowladdii militariga waddanka ay burburisay kana baxday, ayuu hadlay, wuxuu yidhi sootaan idiin sheegay Soomaalidu inaysan ku filnayn oo maamul dad ismaamuli kara aysan ahayn. Aragtidiisa sooma soo bixin. Haddaba marka inay dad Soomaaliya inay jireen in dadkii maamulka qabtay ama Soomaalida markaas inaysan u diyaarsaneen dowladda casriga ahi inay jirtay ayaan rabaa meeshaas inaan ka sheego. Cabdiqaadir Orma buuggiisa ku sheega. Mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Ustaad Shaafici. Waxaan filayaa inaan soo gaarnay gabagabadii. Bashir, haddii aysan jirin wax kale oo aad ku dari lahayd.
Aad mahadsantahay.
Waa hagaag. Aad iyo aad ayaan idinkugu wada mahad celinayaa dhammaantiin marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay barnaamijka: Ustaad Shaafici Macalin, Doctor Maxamed Macalin, Mustafa Nuur Asbaro, Doctor Xaliimo Abwaan, Cabdiraxiin Hilowle Galeyr, Baadir Maalin, Cabdi Hiiroole, dhammaan waad mahadsantihiin. Dhammaan dadkii nagala socday barta Facebooka iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kulanti dambe oo xiise leh intaan ka gaarayna waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.